Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacda shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii bisha 12aad 2020-ka gobolka Galgaduud. Dhacdadaas oo lagu waxyeeleeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad. Waxaan leeyahay awal, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen saraakiisha aadka iyo aadka u qiimaha badnaa aan uga tacsiyeynayaa oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo. Runtii waa fal aad iyo aad u xanuun badan, waa fal aad u fool xun, waa fal aysan ku kici karin qof muwaadinu aysan ku kici karin. Waa wax aad nasiib darro u ah runtii kuwo yar oo fikirka argagixisada xambaarsan inay si micno darro ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay bulshadooda sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo tan qarankaba ay ilaaliyaan ay muxuu ahay ii sheegay ugaarsadaan oo ay si micno darro ah runtii meel aysan marnaba aysan ku fikirayn ay ugu laayaan. Oo ay wuxuu wadaa howlgallo muxuu ahay ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo, ee meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono. Xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan hayb gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda, waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadina inay ilaaliyaan, waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhiigooda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arrintan inay ka geestaan, meelna in looga soo wada jeesto. Nimankaa argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad. Runtii looma nisbay karo qoys gaara, looma nisbay karo qabiil, looma nisbay karo cid muxuu ahay ii sheegtay gaara ee lagu riixi karo ma jirto. Waa fal ka mida falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yiqiinay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirinaynin meesha uu yahay iyo waxa uu qabanayo, ayagoon u kala fiirinay ay ku daadi jireen.